Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ninkii Salax ahaa oo la cunsuriyey iyo weliba Arturo Vidal oo iska diiday inuu ku biiro horyaalka wadanka Shiinaha, doortayna horyaalka wadanka Talyaaniga. Kooxdee ayuu doonayaa? Waa la saadaaliyey kulamada toddobaadka Premier League, kulamo xiiso badan oo toddobaadka soo socda ciyaari doonaan, oo beritoba kulamo xiiso badan ay ciyaari doonaan kooxaha Liverpool, City, Manchester United iyo weliba Blues, lagu daray Arsenal, Tottenham iyo kuwo kale. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa diiday in Atletico Madrid xidig safkeeda ka tirsan ay siiso. Man United oo ka walwalsan xidiga ka tirsan safkeeda in iyagu ciyaari karaan kulanka Britol ay ciyaari doonto, iyo weliba xidigaha u sharaxan bisha Premier League oo la ogaaday. Iniesta muxuu ka yiri afkaarta in Jose Mourinho uu macalin u noqdo kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United oo isagu sheegay laba xidig suurtagal tahay in laga soo xigtay inuu keeni doono bisha January garoonka Old Trafford. Zizou wuxuu si weyn u ammaanayaa xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waa Kylian Mbappe. Wararkaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo macalimiin toddobaadka Premier League, waa bisha Premier League, u sharaxan ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdiqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay channelka haddii aad ku cusubtahay daawada sii share garee, saaxiibadaada la wadaag, islamarkaana subscribe gambaleelka digniinta furo. Sidoo kale hore haddaad ugu xidhnaydna kula wadaag saaxiibadaada kale ee baraha bulshada. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan muuqaalkan. Waxaa la soo saaray musharaxiinta Premier League tababarayaashooda, islamarkaana iyagu bisha Premier League iyagu u sharaxan. Tababarayaal dhowra ayaa liiskan lagu arkay, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda cajiibka ee Frank Lampard, Jurgen Klopp ayaa dagaalami doona. Barta rasmiga xiriir kubadda cagta, barta rasmiga ee Premier League wadankaasi England ayaa la tilmaamayaa in lagu arkay liiskan, islamarkaana liiskaasi waxay yihiin Frank Lampard ayaa ku jira, Jurgen Klopp iyo weliba Graham Potter iyo xidiga ninka kale ee macalinkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Brendan Rodgers iyo weliba Smith ninka la yidhaahdo. Intuba waxay ku tartami doonaan abaalmarinta bisha Premier League, iyadoona tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard uu yahay musharaxa koowaad ee abaalmarinta heli kara, sababo ku aadan bishii tagtay bandhigii cajiibka uu sameeyey. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Blues in kulamo badan iyadoo ay adkaatay, islamarkaana weliba xiriira kulamadaasi ayaa waxaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta Blues ay ku guuleysatay in meel ay saarto Southampton iyo weliba kooxo kale, iyadoona nadiga kubadda cagta Blues Burnley ay ka adkaatay. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blues ayaa la tartami doona ninka kale ee Liverpool ee Jurgen Klopp. Warbaahinta dalka Britain waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United in iyadu xidiga ay keeni doonto safkeeda marka uu furmo suuqa kala iibsiga, gaar ahaan bisha January. The Sun oo wadankaasi Britain laga leeyahayna waxay ku waramaysaa Manchester United tababara Solskjaer haatan inuu qorsheynayo laba xidig oo Juventus u ciyaartay in iyadu bisha January uu keeno garoonkiisa. Mario Mandzukic iyo Emre Can ayaa la tilmaamaya labada xidig ee xiran doona fanaanada kooxda kubadda cagta Manchester United. Solskjaer ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo Mandzukic sababo ku aadan weerarka oo isagu wax bedel uusan u haynin, gaar ahaan Lukaku iyo weliba Sanchez oo safka kooxda kubadda cagta Inter Milan ku biiray, walow Sanchez uu dhaawacmay. Haddana Solskjaer ayaa isagu doonaya qadka dhexe wax badan isagu in uu kusoo daro, gaar ahaan xidig burburiye ah, waxaana Emre Can isagu ka caawin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoona McTominay iyo weliba Emre Can doonaya in qadka dhexe uu ka dhigo, lagu daray Fred oo noocma weerarka haddii uu Pogba isagu dhaawacmo. Solskjaer ayaa la tilmaamaya ninkan isagu haatan xidigahaasi kooxda Saydatul Cajuus ay kasoo qaadan doonaa marka uu furmo, gaar ahaan bisha January suuqa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu dambeeyey Jose Mourinho ee ka tegay shaqadaasi ayaa la tilmaamaya. Maalmihii ugu dambeeyeyna kooxo dhowr ayaa la tilmaamaya ninkan inuu qaban doono. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in ninka lagu magacaabo Iniesta ee isaga waa xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa isaga wuxuu ka hadlay suurtagalnimada ninka Portugaaleeska isaguba nadiga Cataloniyaanka isagu in uu tababaro. Iniesta warkiisa waxaa daabacday jariirada Marca ee wadanka Spain. Wuxuu yidhi: "Soo laabashada Mourinho ee Madrid ma garan karo waxa dhici kara, waa laga yaabaa," ayuu yidhi, "laakiin Barcelona amuurtaasi waxay tahay mid ay adag tahay inay dhacdo," ayuu yidhi. Xavi Hernandez ayaa wax laga weydiiyey: "Ma garan karo waqtiga ay noqon doonto uu tababari doono, laakiin waxaan rumaysanahay ninkan in wax badan isagoo kooxda kubadda cagta Barcelona la qaban kara," ayuu yidhi. Waxaa loo soo saaray xidigo dhowr oo iyagu u tartami doona, islamarkaana kii noqon lahaa ayaana laga dhex dooran doonaa xidiga ugu fiican bisha Premier League. Jack Grealish oo isagoo Aston Villa u ciyaara ayaa kamid ah xidigahaas, islamarkaana.
Iyo weliba Dean Henderson oo Sheffield United isna u ciyaara, waxaana goolharyaan uu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican kooxdaas u ciyaara. Sidoo kale xidigahan ninkan ayaa sidoo kale kamid a xidigo dhowra oo kooxdaasi jooga oo muhiim u ah, gaar ahaan macalinka haatan kooxdaasi jooga ayaa muhiim u yahay safkiisa. Youri Tielemans oo isaguna u ciyaara Leicester City ayaa kamid a lagu daray Jamie Vardy iyo Willianka naadiga kubadda cagta Blues ee wadankaasi Ingiriiska. Haddaba waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigeeda iyo weliba ninka kale Leicester Jamie Vardy in musharaxiin ay u yihiin lagu daray Ilkay Gundogan oo isaguna bandhig cajiiba sameeyey kulamadii ugu dambeeyey. Ninkan ayaana kooxdiisu wax badan ka bedelay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay ka walwalsan tahay suurtagalnimada inay iyadu ciyaari karto xidigaha toddobaadka soo aadanna iyagu ay matali karaan kooxda kubadda cagta United, xidigaha Lindelof, Maguire iyo weliba Rashford. Xidigahan ayaa dhaawac la dhibaatooday kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Blues ay la ciyaareen. Kulankan waa mid si weyn loo sugaya. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer uu isagu u arko in raggan wax badan iyagu ay u baahan yihiin, islamarkaana aysan ahayn in aan la siin karin waqti ku ciyaaraan. Wuxuu xaqiijiyay xaaladoodu inaysan sahlin, islamarkaana uu ka warwarsan yahay saddexdooduba. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ay ku khasbanaan doonta la-aanta Rashford iyo Maguire lagu daray Lindelof inay ciyaari doonaan. Ma sahlanaan doonto inaad ku ciyaartid xidigo difaaca dhexe, weliba Rojo iyo weliba xidiga Tuanzebe oo xidig weyn iyago ku jirin, weliba Smalling xilciyaareedkii hore lacaynaya xitaa ma joogo. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United haddii xidigahaasi ciyaari doonaan ay ciyaari waayaan, waxay tahay mid aada ugu dhibaatooneysa. Barcelona waxay wadaa inay ka argudato kooxda kubadda cagta Atletico Madrid markii Rodri ay u diiday kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Atletico waxaa la xasuustaa Rodri in naadiga kubadda cagta Barcelona ay dooneysa isla markaana ay soo qaadato ay rabtay, laakiin waa la diiday oo kooxda kubadda cagta Rojiblancos ayaa diiday. Haddaba naadiga Barcelona ayaa markan ka aarsanayso Rakitic. Waxay diideysaa in Atletico la siiyo, markan waxay diideysaa in naadiga ay sii xoojiso. Rakitic ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inuu ka baxay shaxda macalin Ernesto Valverde. Ninkan ayaa muhiim u ahaa, marna waxa uu ahaa wiilkiisa oo kale. Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa in Barcelona haatan aysan doonin xidigan uu ku biro halkaas, markaana uu isagu naadiga kubadda cagta Barcelona madaxdoodu iyo weliba Rakitic markay wada fadhiisteen, waxaa la tilmaamay ninkan loo sheegay in uusan aadeynin koox dagaal toosa kula jirta. 31 jirkan ayaa raadinaya naadiya dhowra, AC Milan, Inter Milan iyo weliba Paris Saint-Germain, Manchester United iyo kuwa kale. Kulamo xiiso badan ayaa Premier League la ciyaari doona maalnimada birita. Dabcan waa lasii saadaaliyo. Khabiirka lagu magacaabo England ee Mark Lawrenson ayaa la tilmaamaya isagu Lawrenson isagu inuu noqon doono mid ka saadaaliyay islamarkaana suurtagalka kulamo xiiso badan, qaarkood iyagu inay kufi doonaan, qaarkoodna laga adkaan doono, qaarkoodna wax badan iyagu loo diiwaangeliyey. Haddaba waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Man United iyadoo kulamadii ugu dambeeyay tartamada iyadu inay soo guuleysan, islamarkaana waxay ahayd mid booqatay meelo kala duwan, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa haatan ay ku jirtaa waqti aada u fiican. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Man United in Bournemouth kulanka Premier League la ciyaari doono, kooxdaas ciyaari doonta 2 gool iyo gool Man United ay ku adkaan doonta ayuu yiri. Arsenal 2-0 ayay kaga adkaan doontaa Wolves. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Aston Villa, Liverpool ayaa 2 gool iyo gool ku adkaan karta Brighton. Naadiga kubadda cagta ee Norwich City ay 2 gool iyo gool kaga adkaan karaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester City ay 4-0 waxaa ku adkaan karta naadiga Man City. Burnley Sheffield United-na Burnley ayaa 2 gool iyo gool ku adkaan karta naadiga kubadda cagta West Ham. 2 gool iyo gool ayay Newcastle ku adkaan kareysaa. Naadiga kubadda cagta Blues 2 gool iyo gool ayay Watford ku garaaci kartaa. Crystal Palace intaaka ayaa loo dhigi doonaa. Leicester iyo barbaro la geli doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo Everton ayaa ciyaari doono. Everton waa la garaaci doonaa ayaa laleeyahay, oo Tottenham ayaa 2-0 ku adkaan doonta ayuu leeyahay. Ninkii Zinedine Zidane ahaa wuxuu si weyn u amaanayaa xidiga isku wadankiin ee muwaadinkiisa ee Kylian Mbappe. Ninkan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican caalamka kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu kamid yahay kuwa ugu daadeeray mawaahiibta. Sidoo kale waa ninkan si weyn ayaa looga qadariyay caalamka kubadda cagta. Waa Kylian weeryahan dilaaha goolhayaashu si weyn uga baqaan, islamarkaana marka ay difaacyada uu ka ordo waxay yihiin kuwa aan soo qaban karaynin. Ninkan ayaa saaruukh oo kale orodkiisa uu yahay. Real Madrid ayaa indhaha ku haysa, islamarkaa ninkan ayaa dooneysa weerarka inay ku xoojiso. 250 milyan ayaa la tilmaamaya iyagu inay u diyaariyaan. Hazard ayaa la tilmaamaya war waxaa laga weydiiyey isagu inuu yiri Hazard isagu wuxuu yahay mid aada u fiican, islamarkaana goolhayaha aan ka baqin. Isagu waxa uu yahay marka la fiiriyo mustawihiisu mid soo wanaagsanaanayo. Waxaan arkaynaa maalin maalinta ka dambeysa qaabka usoo wanaagsanaanayo joogitaankiisa halkan. Waan ku faraxsannahay waana deganahay, ayuu yidhi.
Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay Kylian Mbappe, isagoo si weyn u ammaanay. Wuxuu sheegay Mbappe inuu yahay mid kamid ah kuwa ugu fiican caalamka iyo weliba laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Isagu xaq ayuu leeyahay inuu ku raaxaysto waxyaabaha uu leeyahay, sababtoo ah wuxuu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka. Geesta kale, marka laga fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kulanka xiisaha badan ee Real Betis la ciyaari doona ayuu sheegay macalinku inay u dagaali doonaan siday u guuleysan lahaayeen. Arturo Vidal wuxuu iska diidayaa wadankaasi Shiinaha inuu aado, islamarkaana wuxuu dooranayaa isagu inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin Barcelona waxaa la tilmaamaya suurtagal inay taxriireed kasoo aada ninkan laga diro. Haddaba tani ayaa keeni karaysa kooxda kubadda cagta Inter Milan iyadu inay qaadato, islamarkaana naadiga kubadda cagta Inter Nerazzurri ayuu sugaya ninkan, islamarkaana waxaa laga yaabaa dalab haddii uu ka helo xidigan inuu isaga tago kooxdaasi. Wararka ayaa waxaa inta ay ku darayaan, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Inter Milan macalinkeeda Antonio Conte in isagu diyaar u noqon doono, islamarkaa ninkan uu soo dhaweyn doono. Geesta kale, Maxamed Salax ayaa la cunsureeyey, islamarkaana waxaa laleeyahay ninka u dhashay wadanka Masaarida, boqorka Masaarida, ayaa taageeryaal ka tirsan baraha bulshada iyagoo ay ku cunsuriyeen. Twitterka ayaa lagu arkay ninkan oo isagu hilweyn u dabaaldegaya, islamarkaana laba caaro caaro sida u haya. Mid ka mid ah dadka iyagoo cunsuriyeynaya ayaa waxay soo dhigeen, islamarkaana si la yaab leh ayaa waxay iyagu sheegeen waxyaaba isagu muujinaya xidigan inuu kor u hayo waxyaaba qarax oo kale, taas oo iyagu ay ku dirayaan muslimnimadiisa lagu cunsuriyeeyey. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninkan isagu inuu muhiim u yahay safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana ninkan ayaa isagu ahayn markii ugu horeysay. Mid kale ayaa si weyn uga soo horjeestay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in qof gabar ah, islamarkaana baraha bulshada iyo taageero weyn kuleh Twitterka, ay si weyn u dhaleeceysay falkaasi, islamarkaana waxay sheegtay in qof cunsuriyey, islamarkaana saacad waxaan dhamayn isagu 7000 oo like ku helaya waxay noqonaysaa wax qalada. Islamarkaana waxay tiri xidigo cajiiba ayaan anagu haysanaa oo muslimiina, sida Naby Keita, xidiga kale ee Mane lagu daray Xherdan Shaqiri, intuba waa muslimiin. Waxaana maxay tahay maxaa diiradda loo saaraya, ayay tiri Maxamed Salax, maxaa yeelay magaciisa ayaa ka bilaabanaya Maxamed. Marka falalkaasi gaalada waa kaasa ahayd, muslimiintii labadii xabay ku dhex jirtay ayaa ka fakala. Aad baad umahadsantahay daawadayaal, kuwana waxay ahayd xubinta koowaad ee wararkan. Insha Allah xubinta labaad iyo weliba warar kale daawan doontaan. Salaamun min Allahi calaykum.